Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegnaa isbeddelka xooggan ee siyaasadda Mareykanka ee ku aadan Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika iyo waxyaalaha waaweyn ee lagaga faa'iideysan karo iyo kuwa kale markaasi la xidhiidha. Qodobadaas baynu ku eegi doonaa doosha naqan barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh. Isrogroga dhinaca siyaasadda ee dunida ayaa waxa ay mar walba ay jeexaysaa taariikh cusub. Tani waxay kasoo ifbaxaysaa dhacdooyinka waaweyn ee la xidhiidha heshiisyada soo shaacbaxay, gaar ahaan heshiiskii AUKUS ee u dambeeyey ee dalalka Australia, UK iyo Mareykanka ku dhex maray, kadib markii hogaamiyaashooda ay kala saxiixdeen heshiis dhinaca hubka nukliyeerka ee maraakiibta quusayaasha iyo siiqiyaasha waaweyn ee kujisidu ay kamid yihiin lagu hubeynayo dowladda dalkaasi Australia. Arrintaasi keliya ma aysan ahayn arrin ka nixisay dalka Shiinaha islamarkaana culays ku noqotay, balse sidoo kale waxay la yaab iyo fajicso ku noqotay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub. Waxaana arrintu ay muujisay sida ay dalalka qaarkood ay u noqon karaan danaystayaal iyo danquufayaal kolka arrimaha qaramadooda ay yimaadaan. Dalalka reer Yurub ayaa cadho iyo anfariir weyn ka qaaday tallaabadaasi. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Mareykanka ayaa bedeshay dhammaan siyaasadaheedii tan iyo intii isbedelka waddankaas uu ka dhacay. Culays aada u xooggan ayaa Mareykanka kaga yimid gudaha. Taasi waxay ka timid markii siyaasadii ninkii kaknaa ee loola jiray Donald Trump uu dadka fahansiiyey waxyaalaha la kala macaashayo. Trump waxyaalaha uu kaakiciyey waxaa ka mid ah inuu dadka Mareykanka ku jiheeyey in dhaqaalaha dowladda Mareykanku ay samayso loo waarido dalalka shisheeye, islamarkaana lagu bixiyo cashuurtooda, dano kalena lagaga shaqaysiiyo. In badanna Mareykanka uu ka gabangaabsado xuquuq uu lahaa. Dhowr jeer ayuu toos u weeraray Yurub, sidoo kalena wuxuu wadamada Afrika ku tilmaamay ku daafad, halka sidoo kalena uu Shiinaha ugu yeedhay inay tahay dal hunguri badan oo qaadanaya wax kasta oo dhaqaala oo dadka u lahaa. Arrimahaasoo dhan waxay sameeyeen inay dadka Mareykanka ee waaqici ay noqdaan, wax badanna ay baaritaano ku sameeyaan. Sidaa daraaddeed Mareykanku haatan wuxuu sameynayaa siyaasad loo yaqaano ka rogo laba saar. Mareykanku wuxuu arkay in arrimaha uu Trump ka hadlayay qaarkood ay xaqiiqooyinka ku fadhiyaan, tusaale ahaan in Shiinuhu uu dunida oo dhan qaatay, gaar ahaan qaaradda madow oo loo arki karo tan ugu dihin dunida. Qaaradda dihinaanteeda waxaa laga helaadiyaa dhinaca kobaca dadkeeda iyo kobaca dhaqaalaha labadaba. Cimilada ayaan meesha ka badhnayn, iyadoo loo arko inay noqon doonto qaaradda bedeli doonto tan Asia marka loo fiiriyo dhinaca badashada dadka. Waxaana la sheegay in qaaradda dadka ugu badan hadeerta nool ay yihiin da'yar. Sidaa daraadeedna filashada laga filo taranta ama laga filan karo dhinaca taranta ayaa odhanaysa inay dadku aada u badanayaan. Dalalka qaaradda Afrika ee dadkoodu aadka u xoogeysan doonaan waxaa kamid ah dalalka Nigeria, Ethiopia, Kenya iyo kuwo kale. Dhammaantoodna waxaa la aaminsan yahay in arrintan taranta ay noqon doonto tartan kale oo weyn oo saameyn ku yeelan doonta dhammaan nolosha bini'aadamka oo dhan, hadday tahay saameynta dhinaca militariga, tan siyaasadda, waxbarashada iyo tan suuqa. Dad kasta oo badan waxay mar walba ay u baahan yihiin waxay cunaan, cabaan iyo waxyaalo kale oo qalabka teknolojiyadu ay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeedna waa suuq xor noqon karaya oo si weyn looga faa'iideysan karo, waana taa tan Maraykanka uu niyadda ku hayo. Iyadoo taa laga duulayo ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu amray in gebi ahaanba dib eegis lagu sameeyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Madaxa guud ee amniga qaranka la taliyaha u ah madaxweynaha dalka Maraykanka Jack Sullivan ayaa waxa uu dhowaan sheegay in isbeddel xoogan lagu sameeyo doono arrintaasi. Mr Sullivan waxa uu sheegay in isbedelka madaxweyne Joe Biden uu dalbay ay ka mid tahay dib u eegis cilaaqaadka lala lahaa qaaradda iyo sidoo kale waxyaalaha qaaradda lala qaban karo. Waa in laga sameeyaa ama deg deg loo sameeyaa ayaa la yidhi arrimaha ay ka mid tahay maalgashi uu Maraykanku gudaha dalalkaasi ku sameeyo, in uu kaabayaasha qaarkood uu ku dhowaado wax ku yeesho. Kaabayaasha sida weyn Shiinaha loo aaminsan yahay inay qaateen waxaa ka mid ah kan jidadka iyo sidoo kale isgaarsiinta, oo ah labada arrimood ee ugu waaweyn ee dhaqaalaha ugu badan laga sameeyo markay noqoto kaabayaal dhaqaale. Waxaa soo raaca dekedaha iyo garoomada. Intaas waxaa la aaminsan yahay inay ku gadaaman tahay dowladda dalkaasi Shiinaha. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha dalka Maraykanka iyo shirkado waaweyn oo reer Yuruba waxay doonayaan haatan inay maalgashi xoogan ay ku sameeyaan sektarkaasi. Dhowaan ayaa waxaa wararka qaarkood sheegaya in qaar kamid ah shirkadaha dalka Soomaaliya ay bilaabeen inay wadahadallo la furaan qaar kamid ah shirkadaha reer galbeedka dhinaca isgaarsiinta, taasoo ka dhigan in markii ugu horreysay uu suuqu noqon doono mid tartan leh. Arrimaha kale ee laisla soo hadal qaaday waxaa kamid ah in ergeyga gaarka qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika loo sameeyey, uu indha-indheeyo islamarkaana uu daraaseeyo isaga iyo khubrada la socota tabaha iyo goobaha ka bannaan, fursad kasta iyo kansho kasta inaan la dayicin. Jeffrey Feltman marka uu soo gaaro magaalada Khartoum toddobaadkan hadeerto bilaaban doona Britoli ayaa la filayaa inuu soo bandhigo qorshaha loo yaqaano qorshaha kumeel gaadhka ah iyo hortiminta leh ee dhinaca amniga, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale iskaashiga ee Maraykanku la damacsan yahay dalalka qaarkood. Goorsii horeysay ayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdalla Xamduug oo kamid ah Suudaan waxay kamid tahay dalalka sida ugu hayo Maraykanku dhowaanna uu u arkay inay kamid yihiin goobaha ay furatay dowladda Beijing, inay kala hadleen qadiyaad waaweyn oo ay kamid tahay.
Arrinta dhinaca iskaashi waxqabad oo muuqda. Dhowaan markii khilaafaadka uu ka dhex bilowday ama khilaafaadkan ka dhex jira ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa waxaa soo wacay ama la soo xiriiray labada xafiisba madaxa guud ee waaxda arrimaha Afrika ee Mareykanka ee Bureau loo yaqaano of African Affairs. Agaasimaha guud ayaa la xaqiijiyey inuu la hadlay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, labadoodana uu u sheegay war iska caddaa oo u dhignaa: waa inaan la joojin wadahadalada, sidoo kalena waa in la yareeyaa dhammaan wax kastoo keeni kara xasarad, islamarkaana doorashada waa in la dedejiyaa. Soomaaliyana waxa ay saaran tahay wax loo yaqaano meel kala baydh ah oo u eg in ay aadi karto jihada horumarka iyo inay dib u noqon karto, waxaana laga digay wax kasta oo saameyn yeelan kara arrimahaasi in ay noqon karaan mid dhegay fare ka dhacdo. Wararka kale ee Horufadhi Media ogaatay waxaa kamid ah in Mareykanku uu aad iyo aad ugu ciilcunsan yahay qaar kamid ah xubno ay u arkaan inay horinayaan xaaladda. Mareykanka ayaa la sheegay inay ka naqaasheen arrimo ay kamid tahay in magacyada dadka qaarkood lagu daro dad cunaqabatayn la saari doono. Dhanka kale, Mareykanku arrimaha Ethiopia ayuu dhowaan si weyn ugu milmay, waxayna doonayaan in dalka Ethiopia arrimihiisa lagu dhameeyo wadahadal. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa xafiiskiisa Oval Office la yiraahdo miiskiisa koowaad waxaa kor saaran waraaq ay ku qoran tahay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta labada daraf ee isku haya dalkaasi Ethiopia. Waa kooxda TPLF ee hoolan ee ka dagaalamaysa waqooyiga dalkaasi, kuwaasoo dib ugu soo labakacleeyay dowladda Abiy Axmed, iyo xubno sarsare oo ka tirsan isla dowladda Abiy Axmed, oo labadaba laga yaabo in liiska lagu daro dadka la xayiray iyo kuwa kale ee la beegsan doono haddii ay diidaan inay wadahadal arrinta ku dhameeyaan. Si kastay noqotaba, arrimaha waaweyn ee Mareykanka haatan laga doonaya in lagaga faa'iideysto waxaa ka mid ah maalgashiga Mareykanku, waayo wuxuu garwaaqsaday in dalalka ay ka mid tahay Shiina oo kale ay la yimaadeen waxyaalo waaweyn oo muuqda oo dadka ay u arki karayaan, sida waxa loo yaqaano kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashi, lacag la isdeemiyo oo aada u badan oo dalalka qaarkood la siiyo. Dalka Shiinaha waxaa loo arkaa dal inta badan deymeeya dalalka Afrika. Waxa ay siiyaan lacag xad dhaaf ah oo markaasi qiimaha uu ku kacayo ay aada u badan tahay marka loo eego dulsaarka. Taasina waxay kasabtaa in dalalku aysan duloobaan. Waxyaalaha kale ee Shiinuhu ay sameeyaan waxaa ka mid ah in ay ka samaystaan dalalkaasi rahan oo ay rahan uga dhigtaan kaabayaasha waaweyn ee dhaqaalaha. Tusaale ahaan, dalalka baxarka ugu weyn hadeerta ku jira waxaa ka mid ah dalka Kenya. Kenya waxay ka haystaan subarloogooyin dhowr oo ay ka mid tahay kan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport iyo dekeda keliya ee dalka ugu weyn uu leeyahay magaalada Mombasa. Waxay sidoo kale maamulaan khadka tareenka isku xidha magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa. Dhanka kalena, dalka Ethiopia oo kale sidaasi leeg ayaa Shiinuhu waxa uu u haystaa khadka isku xidha Djibouti iyo Ethiopia, waxaana loo arkaa arrintaasi inay tahay mid muujinaysa in Shiinuhu uusan ogolayn macaash badan. Laakiin isbedelka Mareykanka uu la imaanayo taas way ka duwan tahay leeyihiin khubaradu. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in Mareykanka uu Maraykan leeyahay waxaa la wada cuno, anigana haleelo cuno, idinkuna ila cuno. Sidaa daraaddeedna waxay ku xidhnaa doontaa farshaxanimada hogaamiyaasha Afrikaanku iyo sida ay u kala fiiro dheer yihiin qaabka ay uga faa'iideysan doonaan qorshahan cusub ee dhaqan dhaqaalaha ee isbedelka dunida. Sidoo kale waxay u baahan yihiin fahan aada u sarreeya, khubro loo saaro sektor kasta iyo qeyb kasta oo laga hadlayo, kuwaasoo taqaqus gaara u leh inay ka faalloodaan ka hor intaan heshiis la saxiixin. Waxyaalaha kale ee Soomaaliya muhiimadda gaarkaa siinaya haddaan dib ugu noqono waxaa ka mid ah arrinta ceelasha iyo weliba dhaqaalaha xooggan ee dalkaasi ceegaaga. Waxaa la aaminsan yahay in Soomaaliya ay tahay dal ay ka buuxaan macdan kala duwan oo nooc walba leh. Waxaa taa dhinac socota khataro laga baqayo dhinaca amniga ah oo ay ka mid yihiin kooxaha waxqarbuda ay ka mid tahay Al-Shabaab, iyo sidoo kale wax loo arko faragelino kale oo ay sameyn kartaan kooxda ISI ee dowladda Islaamka, oo iyadoona la aaminsan yahay inay dad iyo xubno ay ka joogaan Soomaaliya. Taas waxaa sii dheer arrimaha kale ee faragelinta iyo sidoo kale khilaafaadka qabaliga ah oo inta badan ay ku shaqaystaan dad kooban oo loo arki karayo inay siyaasiyiin yihiin. Dowladda Mareykanku waxa ay sidoo kale ay doonaysaa inay arrimahaas oo dhan ay ka war doonto, islamarkaana ay baxhiga ay samayso oo dhan ay natiijada kasoo saarto in Soomaaliya ay ka rabto nabadgelyo iyo markaasi arrimo ay ka mid tahay deganaan iyo xasilooni siyaasadeed. Hase yeeshee arrintaasi inta badan kuma xidhno Mareykanka. Waa arrin inta badan ay u taallaa hogaamiyaasha Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed ee iyagu markaasi la daalaa dhacaya dhibaatooyinka faraha badan. Dadka Soomaaliyeed ayaa markasta ay wax u bariiqaan waxaa ku hor yimaada caqabado waaweyn oo markaasi rajadooda hoos u dhac aada u weyn u geysta. Balse waxaa jira dad aan weli ka quusan Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto, islamarkaana dowladnimo rasmi ay hesho, iyo weliba dad badan oo si wanaagsan uga shaqeeya mar walba horumarka dalka. Hase yeeshee waxaa mar walba muuqa kuwa isticmaalaya kelmadaha kala qaybinta, hadallada culculus iyo sidoo kale tuuritaanka wararka loo yaqaano been abuurka, ha ugu badnaadeen kuwa warbaahinta bulshada.